Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadka iyo barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xaqa qofka uu u leeyahay inuu racfaan ka qaato xukunka. Mowduucan waxa uu diiradda saarayaa in la fahmo xaqa qofka uu u leeyahay inuu racfaan ka qaato xukunka. Maxaa loola jeedaa racfaan? Isticmaalka xaqa racfaan qaadashada xad miyuu leeyahay mise waa mid furan? Xeerka dalka ee xaq u siinaya qofka inuu racfaan ka qaato xukunka. Heshiisyada caalamiga ah sidee u ilaaliyaan xuquuqda racfaan qaadashada? Ma jiraa xukunno aan racfaan laga qaadan karin? Maxayna kala yihiin? Xeerka iyo dhaqanka Soomaalidase ma lagu dhaqmi jiray mafhuumka racfaanka? Martida barnaamijku waa xeer ilaaliya Cabdirasaaq Macalin Xuseen. Haddaba wixii su'aal iyo aragti ah oo kaaga baxa waxaad inooga soo hagaajin kartaa lambarada idaacadda oo kale ah 0619622403 ama 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bulshada iyo bahda dhiganaysa cilmiga sharciga qanuunka. Waxaa nagala qaybgalaya asxaabta kale ah Maxamed Muxudiin Cabdulle, Ibtisaam Xasan Aadam iyo Saciid Axmed Cali. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Su-aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag, marka eedeysanaha maxkamaddu xukunto waxaa u furan inuu raacfaan ka qaato waxa lagu xukumay haddii uusan ku qanacsanayn, waana xuquuq uu qof kastahi leeyahay. Haddaba barnaamijkeenna waxaan ku lafagureynaa xaqa qofku uu leeyahay inuu raacfaan ka qaato xukunka, waxaana sharaxaad buuxa inaga siin doonaa xeer ilaaliya Cabdirasaaq Macalin Xuseen. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo, kadibna fikrad guud ha inaga siiyo waxaa loola jeedo racfaan.
Waan dhowahay, waa mahadsan tahay Maxamed Khadar iyo idaacadda Himilo iyo dhegeystayaasheedana. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin in sharciga ummadda la bara ama doorkiisa sharciga uu leeyahay loo macnaha mar walba loo baahiyana waa arrin muhiimsan, waana mahadsantihiin. Su-aasha ay weydiisay ee ah racfaan iyo xaqa iyo qofka uu leeyahay, marka horeysa waxaan rabaa su-aashaada saddex qeyboo yaryar inaan ka dhigo. Mid waa racfaan horta maxaa la lahaa, inay dadka bartaan. Waxaa sii dhexgelaysa su-aashaas yaase xaq u leh racfaanka, maxaa laga qaadan karaa? Intaasaa meeshaas isku dhexgelayso. Racfaan markii la dhaho waxaa waaye in la duro xukun ama qaraar ay maxkamadi soo saartay in la duro si looga bilaabo maxkamad ayada ka heer sareysa ama ka daraja sareyso, ulajeedkana uu yahay waxaas la duray in lagu saxo. Marka maxkamaddu hadday xukun soo saarto ama qaraar ay soo saarto, qaraarkaasna dhinac ka mida dhinacyada dacwaddu ay u arkaan inuu dhibayo, waxay awood u leeyihiin inay ka qaataan racfaan, maxkamadda ka saraysana ay u tagaan, wixii ay tabanayeenna halkaas laga furo si loo saxo. Ulajeedadu waa intaas. Waxaana xaq u leh oo samayn kara ama qaadan kara dhinacyada dacwada qof ka mida. Dacwadaas madani ha noqoto, ciqaab ha noqoto, waxay rabto dacwada mid maamul ha noqoto, dacwadaas waxaa xaq u leh dacwada dhinacyada dacwada mid ka mida oo uu dhibaya inuu ka qaato ayaa xaq u leh. Dhinacyada dacwada markaan dhahana waxaa waaye waa dadka dacwada iskaga soo horjeeda, eedaysane ama qareen difaacayo asi wakiilwa, dhibane ama xeer ilaaliye oo isla jira. Dacwada ciqaab hadday tahay, Hadday madani tahayna, hadee waa labada dhinac ee mudacigii mudaca caleyhigii, labadaas waaye. Waxaana laga qaadan karaa xukunkii, waa laga qaadan karaa qaraar ama go-aan kale oo ay soo saartayna waa laga qaadan karaa, dhacdo meesha ka dhacdayna waa laga qaadan karaa, ama waxaa laga qaadan karaa fal iyo xeer. Saasaan kusoo koobi karnaa: fal meesha ka dhacday ama xeer oo lagu xadgudbay, labadaasaa laga qaadan karaa.
Waataa marka isticmaalka xaqa racfaan qaadashada xad miyuu leeyahay mise waa mid furan?
Waayahay, waxaa laga wadaa macnaha waxaan u fahmay wakti ma leeyahay oo la qaadan karo mise waa wax iska furanoo xilli kasta waa la iska qaadan karaa? Shuruucda dalkeena markii la fiiriyo ama kuwa caalamigaaba oo dunida kale ee aan qaybta ka nahay adduunka kale markii la fiiriyo, kulli wax iska furan ma jiro. Waxay leeyihiin xad loogu talagalay. Sharcigeena wuxuu sheegayaa xeerka nidaam garsoorka qodobkiisa 11aad markaa fiirisid, wuxuu ka hadlayaa muddada waa 30 maalmood. 30 maalmood gudaheed waxaa leeyahay xukunkaasi wuu dhaqan galay, racfaana lagama qaadan karo. Haddana iyadoo sidaas jirto, mar walba sharcigu wuxuu leeyahay waxyaaba gaar ah. Haddii qofkii racfaanka qaadan lahaa duruufi ay ku timaado, duruuftaasoo 30kii maalmood gudaheed awoodsiin weyda inuu qaato, duruuftaasna ay tahay mid maangal ah oo suurtagal ka dhigi karta wax la qaadan kara sharciyan iyo caqliyan midba xisiyan intaba loo hadday ay noqoto, waxaa iskale awood haddana wuxuu siiyey maxkamadda sare inay fidiso oo muddo ku darto 30kii maalmood oo kale. Marka laakiin si guud wax furan ma jiro, 30 maalmooduu ku xiran yahay. Hadday duruuf timaadana maxkamadda ka sareysa ayaa awood u leh inay fidiso oo muddo fidin siiso.
Waata marka qofka waqti xadidan ama tusaale ahaan maxkamadan uu ka qaatay, midii kale uu ka qaatay, yani wax socon kara miya mise waxay ku egtahay meel gooniya?
Xukuna waxaa soo saartay maxkamadda darajada koowaad ama degmo ama gobol ayaa waxay soo saareen xukun. Qofkii xukunkii ayuu ku qanci waayey, wuxuu la tegay maxkamadda racfaanka uu la tegay oo dhahay waxaan rabaa racfaansana ahay. Haddana maxkamadda racfaanka ayaa waxay soo saartay xukun kale oon kii hore ahayn. Haddana ma sii qaadan karaayo maxkamadda sare ma sii aadi karaa? Haa, wax u diiday ma leh haddii wixii ay wax sharci ku dhisan yihiin, aysan ciyaar ahayn. Haddii ayada naftigeeda aan si kale u dhigo oo oon dhaho qofka mar ma jirtaa uusan racfaan qaadan karin oo sharciga ma sheegayaa xilli uusan qofka racfaan qaadan karin ma jirtaa? Ayadana waxaan dhihi karnaa haa, xilli waxaa jirta qofka uusan racfaan qaadan karin oo sharciga sheegayo. Waxa racfaanka qaadanaya waxaan nidhi waa dhinacyada, moogtahay, waa mar waa eedaysanihii, marna waa dhibanihii, marna waa xeer ilaalihii. Saddexdaas qofaa macnaha ama eedaysanaha qof wakiilka ah u qaadi karo oo qareen, waa isku mid un labadooda. Marna waxa waaye dhibanihii oo qofka dhibka ku dhacay ayaa qaadan karo, marna xeer ilaaliyaha. Saddexdaas marka mar oo loo diidi kara ma jirta haddaan dhahno haa, mar waxaa jirta uu sharciga uu diidayo oo leeyahay racfaankaagi la yeeli maayaa jirta ayada. Eedaysanaha haddaan kasoo qaadno, eedaysanaha xukunka lasoo saaray ayaa waxaa lagu soo saaray qiraal uu asaga maxkamadda horteeda sida sharciga uu sharciga sheegayay uu u qirtay ayaa lagu soo saaray. Mar dambe marka lagama yeelayo inuu dhaho qiraalkaygii waan ka baxay haddaan racfaan qaatay, laga yeelayo, waayo xukunkaba qirashadiisa lagu soo saaray. Taas waa mid. Dhibanahoo kale dacwad waxaa jirta dhibanaha uu asaga codsigiisa lagu dhaqaajiyaa jirto. Hadduu asaga codsadana dacwadaas way dhaqaaqaysaa, hadduu asaga iska daayana dacwadaas ma dhaqaaqayso. Asagii ayaa dacwadii soo gudbiyey, kadibna wuxuu yidhi dacwadii macnaha aniga in la ii dhaqaajiyo ahayd waa ka laabtuu dhahay, asagii ayaa iska diiday. Marka amarkiisa maxkamadda waxay kusoo saartay xukunkii ah in galkaasi la xiray ama dacwadaasi la owday. Markaas kadib intuu yimaado haddana ma dhihi karo tii shalay aan awooday haddana halaisoo furo, laga yeeli maayo. Markaasna racfaanku waa la diidi karaa. Xeer ilaalyahana kasoo qaad, xeer ilaalyahana laba jeer ayaa waxaa la dhihi karaa lagaa yeeli maayo dacwadaada inaan racfaan qaadan. Mar waxaa waaye Maxkamadda waxay ka talagelisay dacwadan in la owdayo, asna wuxuu dhahay waxba kama qabo, dhinacyadii kalena sidaasoo kale dheheen. Asaga marka waa laga talageliyey, soo ma? Markaas kadib hadduu dhaho waa qaadanayaa, racfaanaan qaadanaya, xukunkii markii lasoo saaro laga yeeli maayo, taladiisiyaa markii horeba qayb ka ahayd. Mar kalena way dhici kartaayo galkii asagaaba soo xirayba, asagaa markii hore dacwada dhaqaajinayay, wuu soo xiray. Maadaama uu soo xiray, haddana mar dambe inuu dhaho waan furayaa laga yeeli maayo. Marka saddexdaas marba waxaa leeyahay dacwada waa lama yeeli karaa leeyahay.
Waata marka inoo tilmaam xeerarka dalka ee xaq u siinaya qofka inuu racfaan ka qaato xukunka.
Xeerarka dalkeena kuwana racfaankii iyo sida loo qaadanaya iyo waqtiga la qaadanayo iyo toos uga hadlayaan, kuwana toos ugama hadlayana, laakiin waa laga fahmi karaa. Dastuurka oo kale wuxuu sameeyey maxkamadaha ayuu hadda kan kumeelgaarka 108 haddaa fiiri sidoo kale siday maxkamadaha u samaysmayaan ayuu sheegaya. Marka maxkamad haddii darajo koowaad la sameeyo, darajo kalena la sameeyo, macnaheedu waxay tahay shaqada ay qabato darajada labaad waxay tahay tii hoose waxay soo hadlaysaa ha hagaajisan leewaay, ama tii hoose wixii ay lagu qanci waayey inta ha lagu qanco, saasaa loogu talagalay. Kaas si guud uu macnaha u tilmaamay. Kuwa sida gaarka ah waa labada hab ee xeerka habka madaniga iyo xeerka habka ciqaabta, iyo kan asalka ah oo waxa dhan waa xeerka nidaamka garsoorka ah oo asagana si cad u sheegaya. Marka xeerarkaas dhan waxay sheegayaan racfaanka iyo qofka xaqa u leh iyo waqtiga la qaadan kara iyo sida loo hab raaca, waxaasay ka hadlayaan. Marka waa dastuurka, labada hab madaniga iyo ciqaabta, iyo xeerka nidaamka garsoorka oo asaga dhan si guud uga hadlaya.
Waata markaan u nimaadno heshiisyada caalamiga ah, siday u ilaaliyeen xuquuqda racfaan qaadashada?
Marka horta heshiisyada caalamiga laga hadlaya, sidaa ogtahay dunidu hadda waa hal tuulo. Tusaale ahaan anaga hadda Soomaaliya waxaan leenahay waxaan ku biiraynaa ururka ganacsiga weyn ee bariga ay Afrikaan ku biiraynaa leen, 9 wadanaa ka tirsan. Waxa ugu horeeya qofkan inuu meesha ganacsi ka sameeyo waxaa waaye hadhow haddii aniga hebel aan isku dhacno xaggeen tegaynaa? Waa maxkamad. Marka maxkamadahoodana sida kuweena hadda ay u samaysan yihiin ay u samaysan yihiin oo darajaadkaasi kulligood u wada samaysan yihiin. Taas marka waxay ku tusinaysaa dunidoo dhan hadda dunida casriga ah, xilligii hore ma dunida casriga oo dhan sida hadda xeerarkeena Soomaaliga yihiin sidaasay ku wada qotomaan. Marka heshiisyada caalamiga oo dhanna sidaasay tixgelinayaan. Marka waa darajada koowaad, labaad iyo saddexaad oo ayadoo naftigeedu dib u eegis leh haddii loo sii baahdo. Marka waa aad bay u tixgelinayaan marka.
Waa hagaag, barnaamijka tusmada sharciga ayaad la socotaan. Markan waxaan siinayaa ka qaybgalayaasha. Waxaa ugu horeeya Maxamed Muxiidiin Cabdulle. Maxamed, soo dhow, su-aasha aada weydiin lahayd ee xeer ilaaliya Cabdirasaaq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay mudan xeer ilaaliye iyo raadiyaha Himilo, waa mahadsan yahay. Xeer ilaaliyaha waxaa weydii lahay hal su-aal oo keliya oo ah: xeer ilaaliye, xeerarka iyo dhaqanka Soomaalida ma lagu dhaqmi jiray mafhuumka racfaanka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wuu mahadsan yahay Maxamed sida wanaagsan ee su-aashaas uu inoo weydiiyey. Haddii aan xeerkii Soomaalida ee hore aan ka hadalna iyo inuu dabaqi jiray mafhuumka racfaanka, waxaa jira buug uu qoray nin qoraa ah oo weliba haddana dhinaca sharciga sharci yaqaan ah oo Axmed Sheekh Cali Axmed la dhaha Buraale, 77-dii wuxuu kaga sheekeynayey dhaqankii hore ee Soomaalida iyo xeerarkii si ay u dabaqi jireen racfaanka uu ka hadlayaa. Marka Soomaalidii hore ma dabaqi jireen ayagu magaca racfaan ma adeegsan jirin, laakiin sidaa ogtahay dadkeena Soomaaliga ah markay wax soo kala dhexgalaan waxaa la iskugu imaan jiray geed hoostiis. Geedkaas ayaa waxaa la raadin jiray odayaasha gartan ku fiican. Garta xataa waa la fiirin jiray nooca ay tahay, to qoys miya, markaasi dad ku fiican dhinaca qoyska, dil miya, waa la fiirin jiray. Marka geedkaas hoostiisa la iskugu yimaado, qof walba dhinacyadii dacwada qabay markay isku yimaadeen oo la dhagaysto, geedkaas hoostiisa ayaa waxaa la sameyn jiray xukun laga soo saari jiray dadkii loo wakiishay inay qaraarka soo saaraan sidii garsoorayaasha oo kale. Dadka meesha fadhiyey Arrinkaas waxay noqonaysaa inay ku qancaan, inay ku qanci waayaan, ama labada dhinacba inay ku wada qanci waayaan, ama hal dhinac inuu ku qanci waayo. Marka qofkii ku qanci waayaa istaagaya, wuxuu leeyahay gartii waan ku qanci waaye, geed labaad ayaan geynayaa. Marka geedkii labaadaa la geynaa. Geedkii labaad markii la geeyo, waxaa la dhegaysanayaa waxyaabihii meesha lagu soo bandhigay iyo wuxuu asaga ku qanci waaye. Markaasaa lasoo saarayaa xukun kale. Isla xukunkaas haddana hadduu ku qanci waayo, wuxuu leeyahay waxaan la tegayaa geed saddexaad. Geedka saddexaad gartiisu waxay noqon jirtay kama dambays, inaan geedkaas wixii kasoo baxa aan la khilaafi jirin ayay ahayd. Marka meeshaasa waxaa ka muuqata marka inay marka Soomaalidii hore lahaan jireen racfaan. Magacaas racfaan bayaysan u aqoonin, laakiin racfaan mabda'aas way aaminsanaayeen, wayna samayn jireen. Bas ah waxay keena kaga bedelan yihiin muddada racfaanka 30 maalmood iyo ma ahayn, isla waqtigaasuu meesha ninka kaga dhawaaqi jiray oo uu dhihi jiray gartaas kuma qanacsani waqtigeeda. Marka waa iyadu waa isla boobsiis waaye, laakiin waa si guud waa jiray. Buggaasaanaad ka fiirin kartaa racfaanka iyo sida loo qaadan jiray waqtigiisa. Waa mahadsanta.
Waa tahay. Markan waxaan soo dhaweynayaa Ibtisaam Xasan Aadam. Ibtisaam, su-aasha aa qabto.
Marka koowaad wuu mahadsan yahay xeer ilaaliyaha iyo Raadiyo Himilo. Xeer ilaaliyaha waxaa raba inaa weydiiyo, markii laga hadlayo racfaanka, labada dhinac dhinac kamid a hadduu diido, mathalan eedeysanaha xukun dil ah hadduu racfaan ka qaato, dhinaca kale oo dhibanaha uu diido racfaankaas, sidee laga yeelaa?
Way mahadsan tahay Ibtisaam. Hadday waxaan ka sheekeynayaa xaq u leh racfaan qaadashada, dhinacii dhib uu kasoo gaaraa xaq u leh oo ayada haddii xukunkan qaadato faa'iido ku helayso, kaasaa xaq u leh. Haddii qofkan dhibanaha ah maxkamaddu ay ku soo saarto xukun dil ah, asagana uu dareensan yahay inay khaladaad jiraan oo asaga aaminsan yahay khaladaadkaas, ama ha noqdaan khaladaad xagga xukunka lasoo saaray ama xagga sharcigaba ha noqdaane, xaq ayuu u leeyahay inuu racfaan qaato oo maxkamadda ka sarreysa uu geeyo. Qofka oo dhinaca kale ah ee eedeysanaha sidaasoo kale hadhow meeshaasaa la isku difaacayaa. Ninkan wixiisa hadday u saxnaayeen maxkamadii hore, maxkamadda cusubee la geeyey macnaheedu maxay ma ahan wax saxanay qaldaysaa ma aha. Hadday u saxnaayeen way ku raacaysaa, hadday qaldan yihiinna ayadaa saxaysa. Marka meeshaas labada dhinac qofku rababa ha ahaado wuu qaadan karaa, xaq uu leeyahay inuu geeyo maxkamadaas kale. Marka laakiin waa inay wixii wax sharci ah oo nidaamsan ku dhisan yihiin. Taas waa mahadsanta.
Waa tahay. Markaan waxaan soo dhaweynayaa Saciid Axmed Cali. Saciid, su-aasha aada weydiin lahayd xeer ilaaliyaha.
Oo ku dhawaaya guud ahaan barnaamijkaniti, waa ku mahadsantahay sida igu soo dhaweysay. Su-aashaan qabo waxaa waaye: waa sidee habfahanka bulsho ee racfaan qaadashada xilligan?
Wuu mahadsan yahay Saciid su-aashaas uu weydiiyey. Sidaan la wada socono, bulshadeennu ayada naftigeeda kala heer heer ah: bulsho wax baratay, kuwan wax baranin, kuwa weligoodba magaca maxkamad xataa mararka qaar markii loo sheego iskaga cabsado, intaba way iska jiraan. Marka laga hadlayo marka racfaankana, marka xukun lasoo saaro, labada dhinac, dhinacan oo lidka uu ku yahay asaga markaas waxaa laga yaabaa markaas inuu baraarugo markuu xukun ku dhacay, seen yeelaa inuu dhaho. Markii hore haddii xukunkan uu asaga ku dhaco ama uu ku qaldamo, inay meel ka sarayso oo lagu saxa ay jirtaa uusan fahansanayna laga yaabaa. Inta badan waxaa yar marka bulshada fahansan racfaanka macnihiisa waxa fahansan. Marka waxaa arkaysaa qof xukun laga soo saaray oo maxkamadda ka soo saartay oo ku cabanayo oo ku dhahay xukunaa lagu riday, cadaalad darro waaye, sidaan waaye, waa asagoo awoodi karo haddii waxaan ay qaldameen meel lagu saxay inay jirto. Marka sidaas darteed fahamka bulshadeena markii hadda la dhaho xilligan wuu hooseeyaa. Marka dhinaca kale ee asaga faa'iidada ku qabay, xataa marka la dhaho maxkamadda ninkii kale wuxuu ka qaatay racfaan, markii la dhaho wuxuu u fahmayaa maxkamadda kale ee siisay inuu ninkan lacag siiyey oo inuu waxaan sharci la jira oo xeer annaga aan leenahay oo dalka leeyahay uu yahay ma fahansano. Waa yar tahay marka inta fahansan. Waa mahadsantii.
Waa tahay xeer ilaaliye, waxaa tilmaamtay in uu hooseeyo wacyiga bulshada, marka sidee marka sare loogu qaadi karaa?
Waxyaabaha sare loogu qaadi karo waxaa ka mid ah sida hadda idinka shaqada haysaan oo kale, idaacadda hadda ay hayso, in bulshadii la baro, horta faham guud laga siiyo waxa uu sharciga yahay, maxkamadaha say u samaysan yihiin, maxaa loo sameeyey saddexdan maxkamadood oo darajooyin kala sarsareeyo, wacyigelin in la sameeyo. Wacyigelintaasna ay sameeyeen dadka sharciga yaqaana, idaacadaha iyo dowladda iyo garsoorka, wax dhan in la iskaashado, bulshadeena marka ay fahanto xaqa ay u leeyihiin in la dacweeyo ayna dacwoodaan inay gartaan. Marka waxaan is leeyahay wacyigelin badan ay u ballaaran oo ay u baahan yihiin oo dhinacyo badan leh.
Ugu dambeyn, maxaad kula talin lahayd dadka adeegyada garsoor u doonta hay-adaha garsoorka?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Talada aan soo jeedinayo oo laba qayb ah, qayb aan siinayo dadka u cadaalad doonta garsoorka iyo dadka jooga ee ka shaqeeya, labadaasaan u kala dhigaa. Midda ugu horeysa aan usoo jeedinayo dadka cadaaladda u raadsada garsoorka, kow, inay horta la tashadaan dadka sharci yaqaanada markay meesha aadayaan oo adeeg cadaaladeed ay doonayaan. Horta adeega cadaaladda wuxuu la mid yahay sida kan waxbarashada ee iskoolka loo aaday ama jaamacadda loo aaday ama isbitaalka loo aaday ama noocaasuu la mid yahay. Marka inay horta sidaas u fahmaan, markay meesha aadayaanna ay dadka sharci yaqaanada inay la tashadaan oo dhahaan adeegaas cadaaladda meeshaas ka rabaya xaggeen maraa. Marka qareennaa jiro ama dad kale oo sharci yaqaano, macalimiin ama hay-ada ka shaqeeya inay waxaas fududeeyaan. Marka u horeysa horta inay marka tala la tashadaan sharci yaqaanada. Tan labaad, si adeega cadaaladda ee bulshadeennan uu u halaabina, inaysan gacmaha hore ugu sii qaadanin waxyaabo laaluush iyo waxyaabo eex iyo hebel iyo inaysan sii raadin. Taas waxay keenaysaa ayaga maanta hadday helaan kuwo kaloo dulmiyo tiro badanna berri ayagana inay ku dhacdo. Marka taasna inay iska ilaaliyaan ayaga. Marka labadaas aan usoo jeedinaa. Dhinaca garsoorka oo loo cadaalad doonta asagana waxaan ujeedinaa, kow, horta Alla ka cabsi. Hadday meesha Alle ka cabsi imaanin, haddee way halaabaysaa. Oo xadiidkii nabiga la qaato oo ahaa saddex qaadi ayaa jirto, labana waa ahlu naar, midna waa kan badbaado. Marka inay ku dadaalaan inay noqdaan kan badbaado inay noqdaan. Tan kale ee u sheegaya iyagana waxay tahay in sharciga noo yaalla ay dabaqaan oo wax kale aysan raadin. Oo annaga waxaa noo yaalla xeerar iyo shuruuc, xeerarkaas shuruucdeed, tan islaamka iyo tan annaga noo qoran, shuruucdaas marka inay ay dabaqaan iyo inay adeegooda markay bulshadooda adeegayaan inay hufnaanta ku dadaalaan. Ayagana intaas u soo jeedinaa, waana mahadsantahay.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Tusmada Sharciga oo aanu maanta ku eegnay xaqa uu qofku u leeyahay inuu racfaan ka qaato xukunka. Waxaana nagala qayb galay asxaabta kale ah Maxamed Muxudiin Cabdulle, Ibtisaam Xasan Aadam iyo Saciid Axmed Cali. Waxaana marti inoogu ahaa xeer ilaaliye Cabdirasaaq Macalin Xuseen. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi amaana Allah.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.